Soo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna maanta aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah laacibka lagu magacaabo Rafael Leao oo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in loo soo bandhigay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan eegi doonaa laacibkan ahmiyadiisa waqti xaadirkan. Barcelona miyay awoodaa qiimaha lagu doonayo? Dabcan farqiga u dhexeeya isaga iyo weliba laacibiinta kale Barcelona ay raadinayso. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aanu ku bilownay horta oo bishaareynaya reer Barcelona u hambalyeynaya, maxaa yeelay ugu dambeyn La Liga waxaa laga hirgelin doonaa aaladda marka offside-ka ee automatic ee markaa si rasmiyada oo xadidaysa khadka. Waqtiyadii hore waxa waaye waxay ka caban jireen garsoorayaasha La Liga ee iyagu go'aaminaya. Waxay dhihi jireen koob shaah bay iska soo qaadanayaan kuwa meesha jooga, markaas bay Lewandowski kabtiisa weyn, kabtiisa yar, fanaanad gacmo dheer buu watay, gacmo gaab bay ahayd, marba waxay rabaan bay noo sheegayaan bay lahaayeen reer Barcelona. La Ligaha aad bay uga caban jireen. Hadda laakiin rajo bay u qabaan inay markaasi waxay doonaan iyagu samayn doonaan waqtiyada soo aadan, weliba chance ay u heli doonaan markaa marxaladda xigta nadiga kubadda cagta Barcelona inay u noqon doonto runtii wax u fiican baa la tilmaamaya oo la qiyaasaya runtii. Marka abaalmarin bayna kaga dhignaanaysaa arrinta ku saabsan aaladda cusub ee teknolojiyadda offside-ka. Geesta kale, kooxda kubadda cagta Manchester United isbeddel dhowr ah ayaa la tilmaamayaa in lagu samayn doono xilciyaareedka soo aadan. United sidaad la socoteen xilciyaareedkan aad bay isugu day samaysay, gaar ahaan Carrick markii la bedelay wax wanaagsan oo positive bay la yimaadeen. Markaa naadiga waxay ku jirtay marxalad aan qurux badnayn. Waa sax, shan kulan oo xiriir ilaa hadda inay badin laayihiin, in muddo dheer markaa wiilkoodii timaha uu ku batay oo madaxii daash uu ka noqday, laakiin haddana 2026 27 himilooyin aad u fiican bay naadigu hiigsanaysaa. Markaad fiirisid plan-ka ama qorshaha hadda naadiga u degan, waxa uu na tusinayaa ama aan dhihi karaynaa wax wanaagsan oo positive ah oo rajo qurux badan la dhihi karo ayay kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu hiigsanaysaa. Tusaale, markaad fiirisid Senne Lammens ayaa goosha ugu jira. Dabcan United waxay u tartantay ninkii Donnarumma, laakiin dhabkama ahayn Manchester United in Donnarumma ay soo qaataan. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee City buu isagu aaday. Halkan waxaan rabaa mawduuca iusan qusaynin xitaa City, laakiin waxaan rabaa hal arrin in aan markaasi ka eego oo nala gashay City. Arrinta Donnarumma waxaa keliya aan ka baran karna waxay tahay waxa aad ku dhegan tahay maalin walba fikiraa ku jiro inaad ku dhegan tahay, sooma? Fikirkaas aad ku dhegan tahay inay tahay inaad iska bedeshid. Ha, fikirkaas aad ku dhegan tahay inaad iska bedeli kartid. Macnaha inaad iska bedeli kartid maxaa ula jeedaa? Waxaa jira wax la dhihi karo shaygaas aad baa loogu dhegan yahay, soo maa? Tusaale, shaygaas adiga aad ku dhegan tahay waxaa laga yaabaa inaysan suuragal ku ahayn oo aad heli karin, laakiin waa rabtaa. Pep Guardiola wuxuu ku dheganaan jiray feker ama hafeker buu isagu fakeri jiray. Hafekerkaas uu fakeri jiray waxay ahayd maanta oo dhan cadaadi spaceka, half spaceka markaa difaacyada ka dambeeya aad ha u ballaarteen ama markaa dee bartamaha difaacyadiisa ha joogeen, masaafada ama spaceka u dhexeeya difaacyadiisa iyo weliba goolhayaha inay aad u weyn tahay. Waxaasoo dhan buu ku ciyaari jiray, high pressing, knock out ha ahaato, yuusan ahaan, horyaal ciyaari, Champions League ciyaarin. Laakiin hal arrin oo aad ugu muhiimsan Donnarumma oo aan ku keenay baa jirta, oo ah fikradda ah build upka. Goolhaye lugta ku ciyaaraya hadduusan ahayn goolhayaha ma keeni jirin. Markaas fiiri, Claudio Bravo buu ka soo qaatay Hart, Joe Hart waxaa loo buriyey waxay ahayd lugta kuma ciyaari jirin ama kuma fiicnayn. Kadib waxaad aragteen markii la keenay kadib wax weyn ayaa iska bedelay aragtidiisa. Aragtidiisa wax weyn ayaa iska bedelay. Waxyaabaha iska bedelay waxaa ka mid ah in qofka uusan tii ku dheganaan. Marka hore suu Joe Hart markii uu bedelay, uu keenay Bravo, waa ka tegey. Ederson buu haddana keenay, in wax u dhexeey ma garanayo. Ederson wuxuu ahaa nin lugta ku ciyaari jiray, perfect ku ahaa, laakiin markii uu ka tegey Donnarumma buu keensaday. Le isagoo Ederson u joogo muxuu uga doortay? Asalka kuma ciyaaro ninkan, lugta kuma fiicna. Kama hadlayo gool keliya Arsenal laga dhaliyay, laakiin waxyaabo badan baa jira oo kooxda kubadda cagta ee City ay leedahay. Marka alqanaaca.
Mararka qaarkii waxyaaba qalada ku dhegan tahay, waxaa laga yaabaa inaad maarata waaqaca uga tanasulaysid marka xitaa iyadoo sax ay yihiin. Marka Pep waxyaaba iska bedelay bay ka mid tahay markaasi waalida kubadaysada. Waadna arki doontaa laba gool inta dhaliyo isagoo difaacanaya kulamada hore horyaalka markaas ama bas dhiganaya. Manchester United haddaan u eegno marka, Manchester United goolayaha Salamanes baa jooga, Euro baa u ciyaari doona. Waxay raadinayaan Nico Schlotterbeck oo ay rabaan inay soo qaataan. Nico Schlotterbeck Dortmund buu ka tirsan yahay, qiimo yar laguma doonayo, waxaa lagu rabaa qiimo aad u weyn. Haddii ay noqon lahayd kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxaha kale markaad fiiriso aad ku danaynaya. Hadda dhammaan xoguhu waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Manchester United ay ugu yaraan 70 milyan ilaa 60 milyan lacag sidaas ama 50 milyan lacag sidaas ay ka gudbin doonto, kadibna eegi doonto markaasi. Sidoo kale waxay u tartamaysaa laacibka lagu magacaabo Hall, oo Live Score ay sheegayso in nadiga kubadda cagta Manchester United raadarkeedu uu kasoo baxa ama kasoo muuqanayo, taasoo arrin positive u ah. Ninka kale waxaa la yidhahdaa Anderson. Anderson waxaan dhihi karaynaa waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican waqti xaadirka kubad joojiyaasha. Carlos Baleba heshiis way la gaareen, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa kaga xoog badanaya laacibkaas Ingiriiska ayuu Carrick doorbidayaa haddii loo dhiibo ninka. Marka siskan way haysta, waxaa la aaminsan yahay xilciyaareedka dambe. Ani waxaan qabaaba Dalot ma aha dambeed midig. Manchester United derto inay qabsato goolhayo fiican ha soo qaadato, hana soo qaadato ninkii ahaa Dalot. Schlotterbeck, Dalot bedelkiisa xiddi kale dambeed midig raadiya oo top ah oo markaa meel idin gey kara, maxaa yeelay sanadku waa idinku soconaya. 28-ka qabsateen, 30-ka xataa inaad soo wadaan horyaal iyo wax lamida ma indheheedu ma leediin. Marka waa sugi doonaa arrinta ku saabsan Rafael Leao. Waa idinka cudur daareen oo idinku dheereeyay reer Barcelona. Rafael Leao horta toddoba arrinba waad ka helaysaa ninkan. Barcelona baa la xiriiriyey, wariyaasha soo bandhigay waxaa ka mid ah Matteo Moretto, oo Matteo Moretto wariyaasha lagu kalsoonida badan uu ku jiraa, xitaa xogihiisa mararka qaarkii waxaa qaata Fabrizio Romano iyo xogo siiya. Marka waa wariye aan sahlanayn marka la kalsoonidiisuna sarreyso. Sidoo kale Barcelona ninkan waxaa leeyahay waxay ku heli kartaa 50 milyan. Okay, 50 milyan waa chance, absolutely. Ha, xawaare aad u sarreeya waxaa la tilmaamaya difaacada uu ku burburin karo, counter attack cajiib uu ku yahay, gambiskiisu waa xoogan yahay. Markaa man to man markay noqoto, go'aanada uu qaadanaya, go'aan qaadashadiisa final thirdka ma xuma. Markaas inta badan gool bay ku yimaadaan. Inside abilityga ama cut inside waxaa loo yaqaano aad ugu fiican yahay. Jir ahaantiisu waa xoog badan yahay, gool waa ku dhalinayaa, ma xuma markaasi. Laakiin hal mushkilad buu qabaa oo ah mazaaji. Ninka la yidhaahdo Hansi Flickna shalay waa hadlay, wuxuu yidhi waa in 100% aan ka fiirsanaa xiddigaan soo qaadanayno. Cabsida marka waxay tahay falcelintiisa. Joao Cancelo oo mazaaji ahba Barcelona waa kaa si duwan ninka isku walwaalayay. Barcelona beesalaan baa ugu ciyaaraya buu leeyahy, ma garanaya waxay ku akhriyaan. Marka ninkan inay garbaashi doonaan baa dhici karta, ma garanayo. Marka waa arki doonaa. Adigu fekerkaaga muxuu kuleeyahay? Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaya like inaad ku dhiirigelisaan.